Wanaagsan saaxiibayaal, halka aad sida tooska noogala socotaan waa channelkeena Xaqiiqa Production iyo pagekayga Cumar Cilmi. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan soo booqo muuqaalkan, like saarsiina, share garay. Xaaladda halista ah ee wajahayaan wariyayaashii ugu saameynta badnaa dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkan si toosa idinkugu faaqidi doonaa, iyo sababta loo xiray iyo dhibaatadii jirdilka xooggan ee ku haysato xabsiga magaalada Guriceel. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, si uu u gaaro hay-adaha caalamiga xuquuqul insaanka u dooda iyo kuwa xorriyatul qowlka difaaca, sida saxaafadaas oo caan ka ahayd deegaanada Galmudug loo ilhaanaysanayo, loo dhibaataynayo, maxaad u hadlaysiin, dadkiina ugu samafalaysiin loogu haysto ayaan rabaa inaan halkan ku faaqidno. Fadlan muuqaalkan cid kasta oo dowladnimo shaqo ku leh ha gaaro, insha Allahu tacaala. Waxaa habeenkii labaad xabsiga Guriceel, gaar ahaan qol loo yaqaano Neefdiid, oo ah god hoostiis, oo ah halka loogu talagalay in lagu xiro kooxaha qaraxyada iyo dhibaatooyinka geysto, sidoo kale dadka dilalka geysto, qolalkii lagu xiri jiray ayaa lagu xiray wariyayaashii Galmudug ugu caansanaa oo soo gudbin jiray xaqiiqda iyo xogta ugu dambayso ee deegaanadaasi ka dhacdo. Sidoo kale timihii ayaa laga xiiray, jirdillo xooggan ayaa loo geystay, waa la handaday, waa la dhibaateeyey. Ilaa iyo xilligan waxa ay sheegayaan xoguhu inaan xitaa oobi laga qorin. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Cismaan Cali Hudey, ayaa la sheegay inuu dadkani soo xiray labadan weriye xalay uu ugu yeeray saldhigga booliiska, markii ay tageenna xabsi uu geliyey. Halkaas uguma ekeenay, timihii ayuu ka xiiray, sidoo kale jirdillo xooggan, biyo lagu rusheeyey iyo qolkii Neefdiid ee dadka dilalka geysta lagu xiri jiray ayuu ku soo xiray. Waa masiibo weyn in wariyayaashii deegaanada Galmudug sidaas loo galo. Marka dadku waxay isweydiinayaan inta badan, maxaa loo xiray Maxamed Cabdiweli Tooxow, rogcadaagii saxaafadeed, iyo Cabduqaadir Siisi oo ah isna wariye weyn oo ka soo warrama mar walba xaqiiqda iyo waxyaabaha cajiibka ah ee ka dhaco deegaanada Galmudug, xirfadlayaal ku shaqaysta mihnadooda oo aan cidna weerarin, cidna dhibaato u geysan, maxaa lagu xiray ayay dadka isweydiinayaan. Aan idiin sheega haddaba, maalmo ka hor muuqaalkan aad daawan doontaan ayuu maalmo ka hor soo gudbiyey weriye Maxamed Cabdiweli Tooxow, bulshada Soomaaliyeed ayuu la wadaagay.
Muslimka ah xagee aadeen? Wax islaana noo soo baxa mana arkin, wax nagu tarana lama arko ilaa saacadaas.
Muuqaalkan isaga ah waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda degmada Cabudwaaq.
Wax dabka noo shidana waa la nahay.
Hooyadaas waxay soo degtay ama kusoo barakacday magaalada Gurceel. Gurigeedii debka ma shidnayn, dhibaato iyo rafaad nolol xumo ayaa haystay. Si loo caawiyey darteed ayuu muuqaal uga soo duubay. Waxay tiri: reer Guriceelkii dadkeenna ahaa, eheladeenna ahaa, dhibaatada maynagu fiirsadeen, maynoo soo gurmadaan, debka maynoo shidaan. Maalmo kadib waxaa ka falceliyay arrintaas ciidamada kumaandoosta Gorgor ee ku sugan magaalada Gurceel, iyadoo halkaasi gaarsiiyey raashin iyo lacag gacanqabsi ah, saliid iyo bur iyo bariis iyo sokor isugu jiro oo ay ku noolaa karto 5 bilood, 5 bilood inta ay noosha. Weriye Cabdiweli Tooxow sidoo kale waxaa muuqaal duubo ka ahaa weriye Cabdiqaadir Siisi oo ah labadii weriye ee xabsiga ku jirto. Taliya Cismaan Cali Hudey oo ay ku magacaabaan reer Gurceel nin la yidhaha Saddex Necab, oo ay ku magacaas ugu yeereen Saddex Necab, ciidamada Gorgor oo xifaaltan kala dhexeeyo gaar ah, siduu uga soo hormuuqan karaa? Siduu sawir ula geli karaa? Siduu bulshada maaragtay ugu soo bandhigi karaa? Baahidaas darteed ayuu Cismaan Cali Hudey ka carooday, tacaddi iyo dhibaato ayuuna ku hayaa shacabka degmada Gurceel iyo gaar ahaan weriyaashii. Maantay waxay xabsiga ugu jiraan Maxamed Cabdiweli Tooxow, sida ay ii xaqiijiyeen iyo weriisiisii, sida ay ii xaqiijiyeen dadka ka agdhow, wax kale ma ahan, waa maxaad u soo bandhigtay muuqaalka hooyadaas? Sidoo kale ciidamada Gorgor oo raashin iyo guddoonsiinaya lacag, sidee u soo sawirtay ama ula joogi kartaa? Sidaas ayuu muuqaalku ahaa ama xogta ugu dambaysay ay ii xaqiijiyeen weriyayaasha iyo dhallinyarada ku sugan magaalada Gurceel taas ayay sheegaysaa. Waa masiibo iyo kibir, kibir halkii ugu dambeeyey ayuu maraya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tan iyo markuu xilka la wareegay madaxweynaha Galmudug, waxaa tacadiye baahsan wajahayo weriyaashii deegaanada Galmudug. Sida aan xog ku hayno, bil ka hor waxaa isla degmada Gurceel lagu dilay weriye hore oo u shaqayn jiray idaacaddii Horn Afrik, haddana ahaa xirfadle ku shaqaysta baraha bulshada.
Boosta uu soo qoray darteed ayaa loo dilay. Boosta uu soo qoray darteed ayaa loo dilay. Saciid Cusmaan Kabeeraa la dhihi jiray, Allaha u naxariisto. Waxaana dilkaasi ka dambeeyey isla maamulka degmada Gurceel. Hadda taliskii booliska Gurceel ayaa dhibaatadaas tacadiga ah ku hayo wariyayaashii deegaanada Galmudug.
Waxba gacanta aanu ku haysan, ehel kalena aanan helin, laabtana banaanka ii taalo. Mareexaan baan ahaa dhalashadaydu, Guriceel waan ku dhibaataysanay. Raashinna ma haysto, ilmihana waa iga agoon, hantina ma haysto. Gurigii aan deganaana waa ka baxa la dhahay, alaabtii banaanka la ii dhigay, alaabtina banaanka la ii dhigay. Meel hadda xataa geysta ma haysto iyo meel ilmihii xataa ii harsadaan. Guriceel uma dhalan, mana joogo. Ilmuhu waa 7. Wax waxbarasho ii galay ma lahan, wax arxana nagu soo baxayna male. Sii ninkaas u dhintay iyo wax agabahoo noo soo baxay, ama ayey ha noqoto ama awow ha noqoto, wax noo soo baxay ma lahan. Oon heel iyo hoob midna aan ka helnay, wax aan haysanana male. Dabkana ma shidan karna xataa saakaas u horeysa dab ma aanan shidanin. Saacaddaas la joogan hadlahayo, wax dabaan u shitayna ma lahan, waxaan wax siistayna ma jiraan.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa beer wax dhalay. Subax waliba iyadoo ilmaynayso ayay dariska ku orada si raashinka reerreebka ah ilmaheeda ayaa u siiso ama ay uga soo qaado. Laba habeen waxay isdul barkan yihiin iyada iyo awlaaddeeda agoonta geedkan hoostiisa idiin muuqda. Ma haystaan baad iyo biyo intaba, waxay qarka u saaran yihiin inay u leedaan gaajo iyo hoy la'aan. Alle waxba uma waayin, balse kuweenna wax haysta ayuu fiirinayaa si ay u caawiyaan. Waxaad arkaysaa qoysas Soomaaliyeed oo saddexda waqti wax karsanaya, cunaya, halka hooyo Fardowso Jaamac Maxamed oo 35 sano jir ah iyada iyo ubadkeeda gaajo la dhiman rabaan. Waxaa hareereeyey iyada iyo carruurteeda bahdila ka soo gaarayo dadka iyo deegaanka ay ku nooshahay ee Guriceel. Laba habeena ka hor ayaa lagala soo baxay hooygii ayay seexan jireen iyada iyo ubadkeeda oo lagu yidhi kirada dhiiba, dabadeedna ay ku tiri ma haysto lacag aanaa kirada idiin siiyo oo raashinkii ayaanba waxaana ku gadanno weynay aniga iyo carruurteeda, ayay ku tiri oqolyihii guriga lahaa. Kadibna dibadda ayaa looga saaray. Waxaa hadda jiif u ah meeshan aada u jeedaan. Waxaa ilxumo iyo diifaa ka muuqata iyada iyo carruurteeda. Ma ahna mida loo dulqaadan karo dhaxanta iyo qorraxda ayay darisa la noqdeen hooyo Fardowso iyo carruurteeda. Ee Soomaaliya aan u kacno, hooyadan weliba Ilaahay dartiis aan u caawinno si Ilaahay markaasi uu inoogu naxariisto. Waa miskiin aan ehelkeeda iyo qof aa ka naxayo aan halkan u joogin ee Guriceel gaajo daran ayaa haysa. Muuqaalkan sii sheergaree walaal haddii bilow ilaa dhammaada idinala socotay.
Muslina walaalayaal, wax aan dabka saarana ma haysano iyo wax aan shidano. Baalkan la yiraahdo dhalashadanadana waa baalkay, waa Caabudwaaq. Waxaan gacantan ku haystana male, dabkana ma shidan karo, alaabtina banaanka iga taallaa. Waxaan doonaya walaalaha muslin waxay ii awoodaan inay ii ugu caawiyaan. Walaalayaalow, waxaan gacanta ku haystana male, ilmihina waa iga agoon, hantina ma haysto, dabna ma shidan karo. Waxaan doonaya walaalahay muslin waxay ii awoodaan inay isiiyaan oo tabaracaad ay ii awoodaan. Qof walba wuxuu awooda isagaas ka warqabee. Baalkan la yiraahdo hooyina ma haysto, hantina ma haysto. Gurigii kirahan ku deganaa kiradii xataa waa iska bixin waayey, kiradina waa iska bixin waayey. Darbadaas xaalta ilmuhu iga seexdeen, quracaas aad arkaysaan dabaysha ku dhacayso haawiga ah oo dugsi lahayn. Ilmaha xala aan gogosha u dhigtay, alaabtina banaanka iska taallaa, qoraxa ii daadsan tahay. Guri aan ku kiraysta, lacag aan ku kiraysana ma haysto, hooy aan geystana ma haysto. Waxaan iyakii dabka xataa u saari lahaana waa la ahay. Saacadaas la joogo waxaan dabka u saarta waan la ahay iyo waxaan ugu soo adeegta midna. Ilmahayga shalay bahalkii duhurkii wax islaamka u keeneen dabka baasilo reer usoo wareejiyeen ugu dambeysa waxay cunaan. Xaalna way seexdeen, gaajo ku seexdeen. Saakana dab ma loo shidin. Wax dab aan u shiday male, waxaan u haystana ma lahan. Xataa halka falisa oo kliniga uma gadan karo. Wax reer Guriceelkii aaway muslimka ahaa xaggee aadeen? Wax islaamna noo soo baxa maana arkin, wax nagu tarana lama arko ilaa saacadaas. Wax dabka noo shidana waa la nahay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxaan ilmaha dabka ugu shito ugu horeysa inay isiiyaan iyo hooyiga aanu geysan lahaa haddii ii awoodaan inay ii kacaan, fadhiga iga kacaan, hadday fadhiyaan hadday joogaanba inay ii istaagaan. Qof walba wuxuu ii awoodo uu isiiyo baan ka codsanayaa. Qof walba wuxuu ii awoodo inuu ii soo tuuro, ilmaha dabka la iigu shido, hoy iyo hantiba mid labadaba la ii raadiyo. Aaway shacabkii reer Galmudug, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama duqooy ha ahaadeen, miyayna bahalkii islaan ahayn? Maynoo gargaartaan? Gargaar aan ka rabnaa. Hooy ma haysto, hanti ma haysto, dhul ma haysto.
Bahalkan la yidhaahdo geedkaas quracaan hoos fadhiyaa, waxaan dabka ka saartaan la ahay. Marka waxaan doonaya walaalahay muslim inay ii istaagaan oo jawaab degdega aan ka helo sida ugu dhaqsiyaha leh. Lambarkaygu waa Hormuud 09104626.